Buug lacag ma laha. Ninkays yidhaahdee buug lacag ka doon, lacag ka heli maayo. Hadduu inuu magac ka helo, isagaa buresida. Cabdillaahi jaamicadna muu gelin, iskuulna muu gelin, laakiin tii wuxuu fahmay dhaqdhaqaaqu sababta iyo miisaanka uu ku leeyahay nolosha. Biyahan dhaqaaqin dhagxaan badan ma riixaan. Waynu ognahay nolosha horumarka adduunku wuxuu saareeyey ama culayska inta badan la saaraa soo ifbixii mashiinka. Marka beritanka adduunkeenu ku jirnaayo, Maraykan iyo Somaliland iyo Ruwande iyo dee adduunyada o dhan baa beritamaysaa. Kamana maqlin dee waananu soo galnaa tartanko. Waxaa la yidhahdaa dekedda Geeska Afrika ugu weyn ama Afrika ugu weyn waa dekedda Berbera ama waa talabaad waxaygaas. Ruwanda waa magaalada waddanka ugu nadiifsan adduunka. Lama yidhahdo waa ka ugu yar iyo waa ka ugu faqiirsan iyo waxaygaas. Markaa tartankaasi u furan yahay. Waxyaabaha mudanaynu dadka kala dayano waxaa ka mid ah inaynu isdhegeysano. Halkanaynu soo gelaynaa wax alleela waxaynu ka soo doonnay garan mayno. Markaad dib u dhegeysataa cashaadaha, dadku wada buuqaya, wada hadlaya. Haddaad dhegeysato dalalka aynu deriska nahay, waad arkaysaa dadka hoolka ku jira sacabkay tumayaana waa mid macquul oo caadi ah oo dareen ku lalan yahay, waana isdhegeystaan. Intaasaan kaga baxayaa. Dadkii i gargaaray ee buugga iga caawiyey iyo kuwo kaleba buugga ayaan ku qoray. Inta aan xusayaa waxa weeye, kow, hadda Maxamed Sharmaarkaa la hadalayo, garan maayo saacadaha iyo maalmaha igaga lumay ee igu bixiyey ee u huray buuggaas. Waa arkaysa Maxamed Sharmaarka marka halka taagnaa la yaabanaydaan, laakiin tii inta goor uu akhriyey iyo inta goor uu tifaftiray iyo dhismihiisii iyo taxiisii kaalintu ka galay ayaa ahayd mid la yaab leh. Mahadnaqana waan ku qoray. Waxa wax ka soo qaad leh oo aan halkan ka xusayaa Fu'aad Cabdirashiid, Golis University, oo isaguna ka badsaday, haddaan doono inaan idhaahdo ka badsaday markaad eegto sannadaha iyo maalmaha uu loo shaqaynayey, oo isaguna kaalin la yaab leh ka qaatay buugga. Waxaan jeclahay hadduu Naasir Cabdirashiid joogo inuu istaago.
Xagga dambe u istaag.
Cabdifataax Qurayshi baa ka mid ah oo gruubkan u samaysan Bulaal faafintiisii iyo ogeysiintiisii. Waxaa ku jiray dhalinyaro badan oo haddana koor hoose oo aan wadatashi gaara ka lahayn buuggay sida laga yeelayo. Waxaa ka mid ah Cabdifataax Qurayshi. Waxaan jeclahay halkan inaan si gaara uga tilmaamo qofkii noogu yaraa ee doorka ugu weyn ka qaatay buuggan. Baydadka aan aadka u xusaan ugu jeclahay qaraamiga waxaa ka mid ah: qalbiga indhaha ka eegma fogo, indhaha qalbigaa ka eegma fogo, waxaanay arag buu ogaadaa. Buuggaasi siduu u dhan yahay dabiya dacal beejka koowaad ilaa dhammaadkiisa, oo aan mar ahayne intaasoo goor iga tagtay oo igu soo noqotay oo iga tagtay, waan yeedhinayay. Maan yeedhinayn ereyadoo keliya, waxaan yeedhinayay sawirada. Maan arkay sawirada. Laakiin kuwaan tilmaamayey sawirkaasi halkaas ku jira. Nasiib wanaag, waxna waxay ku keydsan yihiin computerka, waxna envelope ku jiraan oo categories bay kala leeyihiin, inkasta oonu catalogu si saxa u taxnayn. Marka buugga waan yeedhiyey, culayskaasi wuxuu dusha kaga dhacay Ridwaan Iid. Ridwaan ha istaago.
Sidaasaan buu ku qoray, duruufta adag ayuu ku qormay. Waxaan jeclahay in hadalka waxaanu jeclay inaan soo dheereeyo. Noloshaasi saasay ku bilaabantay. Xaafaddaa Laba Nuux, caanaha riyaha meesha la yidhaahdo, laba sekadood dul u kaca xagga geerishka, waxaa la halkaasaan ku dhashay 1948. Waxaan idinka sheekeynayaa ilaa maanta oo ay 2026-kii tahay bishii Abril. Carruurnimadii halkaasaan ku koray, ku kacaamay. Korriinkaygu halkaasuu ahaa, Gabiiley buu ahaa, Ijiwaaji buu ahaa, Laftii Boqor buu ahaa. Halkan maanta laga daawanayo TikToka iyo aad ka daawanaysaan bahalahan electronic ah, annaga madadaaladeedu waxa kala ahayd oo fataatiir iyo durbaankii iyo oo erey bixintiisa lahaayoo ka koobnaa qorigii iyo siiqii iyo khaytadii, oo sidii loo ridayey ay laba ahayd sidaan filayo. Mar gacanta la yar dabciyo xuraami ahayd, iyo mar iyag la yidhaahdo oo marka nabarrada durbaanada kale loo geysanayo, shabadaantii, jagidii, cadaloolkii. Waxaasaa noo ahaa carruurnimo, hal abuurkeedana lahayd. Waxaan jeclahay inaad fursaddaa u heshaan. Maxaynu buwaagtan u qoraynaa? Ma uun buug baa la qoray, ma buug baa la soo bandhigayba? Nolosheenna ayaynu ku qorqoranaynaa. Buuggu lacag ma laha. Ninkays yidhaahdee buug lacag ka doon, lacag ka heli maayo. Hadduu inuu magac ka helo, isagaa burasida. Marka bugaagta waxaanu uga jeednaa inaynu korno. Mar baa jirta la ogol yahay sidan jaamacadaha loo furayo ee ay tahay jaamacad in la furo uun oo aynu ku ciilbaxna de, ilaan maynaan furan jirno. Waxaa la odhan jiray Xamarta oo halkaas waa kusoo bartee. In maanta lagu daro in quality-ga wax laga qabto buugga oo aynu ka baxno buuggii yaraa la odhanayey inta shir la yimaado imisuu qaatay, imisaa la qaatay, hebelo imisaad qaadanaysaa, oo aynu u kacno inaynu nolosheenna wax ka nidhaahno, nolosheenna wax ka qabno. Waxyaabaha ugu dambeeya ee buuggu ka hadlaya waxaa ka mid ah noloshan axsaabta aynu ku jirno maanta. Xisbigii wuu dulman yahay, reer reer baa loo sogolaya, reer reer baa loogu adeegsanaya, dadkii way dulman yihiin, xuquuqdoodii axsaabtii ma helayaan. Marka inaynu dib ugu noqonno qaabka qoraalkeenna iyo qaabka fikirkeenna oo aynu sidan si dhaantaa. Inahaasaan kusoo koobayaa, oo iga raalli ahaanaysan haddaan ku yar dheeraaday.